Wuxuu qoray marka kutubo fara badan oo aada looga faa'iiday, oo xataa maanta dadka aan muslimka ahayn ay ka faa'iideen. Waxaa kamid a kitaabkiisa caanka ee loo yaqaano Saydulkhaadir. Saydulkhaadir waxyaabihii maskaxdiisa kusoo dhadhacay oo afkaar iyo cilmi ah yuu ku qoray kitaabkaas oo nolosha uu kaga hadlayo. Social waa kitaab, maxay hata, qofka, maxay hata, wacyigiisa iyo fikirkiisa dhisaayo, xikmooyin fara badan ku jiro, qisas fara badan ay ku jiraan, sheekooyin fara badan ku jiraan, dhacdooyin fara badan isaga uu la kulmay ku jiraan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bahda walaalaha ku taxa safiirka Islaamka, waa idin salaam meel kastoo joogtaan iyo waqti kastoo joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa duruusteenii wacyigelinta bulshada iyo halyeeyada Islaamka. Sidaa nooga bartan, maxay maalmaha dambe ka hadlaynay dadkii taariikhda galay iyo culummadii cilmigooda maanta lagu intifaacay ee aan laakiin aanaan garanaynin, oo dhalinyaradana rabo inay bartaan, ay tusaale wanaagsan u noqdaan, culumtooda xataa maanta ummadaha kale aan muslimka ahayn ay ka faa'iideen, oo la qoray oo la turjumay oo luqadaha adduunka dhan ay ku faafeen. Maanta waxaan soo qaadanaynaa laba sheekh oo dadka isku qaldaan ama ardayda daalibul cilmiga ay isku qaldaan. Markii lasoo culamadu way kala yaqaaneen, ama qofkii shareecada barto wuu kala yaqaanaa, laakiin dadka ma kala yaqaanaan. Waa laba sheekh laakiin isku dhawaa, laakiin aan isku waqti ahayn, xiriirna uu ka dhexeeyo. Waa sheekha loo yaqaano Ibnu Qayim Aljawsi iyo Ibnu Jawsi. Ibnu Jawsi iyo Ibnu Qayim Aljawsi, labadan sheekh isma soo gaarin. Sheekh wuxuu noolaa, Ibnu Jawsi wuxuu noolaa 510-ka hijriyada, 1116 milaadiga, ilaa 597-dii ayuu noolaa. Ibnu Qayimna wuxuu noolaa 691-dii ilaa 750-ka taqriiban. Marka labadan sheekh xiriirka ka dhexeey muxuu ahaa? Ibnu Jawsi ayaa wuxuu ahaa caalim weyn oo reer Ciraaq ah oo Baqdaad ku nool u ahaa. Madarasuu lahaan jiray. Marka waqtigaas, marka waqtiga iskuullada ay bilaabanayeen ahayn, oo markaa culumta Islaamka inta la qoray ay ballaaratay, oo sidaa sheegnay, haddana kutubu tahdiibaad ay bilaawdeen, oo kutubta, maxay, takhasuska oo culumta lakala qaybiyo, tajziya lagu sameeyo ay bilaabatay. Marka waxaa markaa Ciraaq ka bilowday, Baqdaad ka bilowday, markaas xarunta Islaamka ahayd iyo caasimada Islaamka cilmiga looga tala dowla Cabaasiyana waqtiga ay joogtay, yaa waxaa ka bilowday waxaa loo yaqaano madaarista ama iskuulka, oo maanta xataa reer galbeedka ka qaateen cilmiga in la kala qaybiyo, oo ardayga marxalad marxalad loo kala qaybiyo, markuu yaryahay 5 sano ilaa 7 sano, 7 sano ilaa 10 sano, 12 sano ilaa saa markaa ay bilowday. Marka Ibnu Jawsiya wuxuu lahaan jiray markaa madarasuu lahaan jiray, oo markaa Madarasatul Jawsiya la dhihi jiray. Madrasadaas waxaa maamulo ka ahaan jiray Ibnu Qayim ah, sheekha loo ah, maxay ahayd, Qayim ninka la yidhaahdo yaa oo markaa Ibnu Qayim dhalay yaa maamulo ka ahaan jiray oo mudiir ka ahaan jiray, madrasadaas joogi jiray. Idan Ibnu Qayim aabihiis oo Qayima iyo waxaa isa soo gaaray Ibnu Jawzi, oo madrasada Ibnu Jawsiya waxaa joogi jiray Qayim oo, maxay ahayd, aabaha dhalay Ibnu Qayim dhalay. Sidaasaa marka waxaa lagu baxshay marka Ibnu Qayim Aljawsi. Marka Ibnu Qayim marka wuxuu ahaa reer Dimashq, Sham, reer Sham uu ahaa, Suuriya, halka Ibnu Jawsina uu ahaa Dimashq uu ahaa. Marka way isku khaldaan dadka. Marka labada sheekh, marka aabihii Ibnu Qayim dhalo oo Qayim ah iyo Ibnu Jawzi oo, maxay ahayd, ninka madrasada iska loo caalimka weyn reer Ciraaqa yaa markaa isku waqti ahaa, oo markaa Qayim wuxuu joogi jiray madrasada Ibnu Jawzi, iskuulka Ibnu Jawzi uu lahaa, oo markaa cilmiga loo soo doonan jiray. Saasaa marka Ibnu Qayim Aljawzi lagu baxshay, laakiin ibniga iyo Jawzi ismay arkin, laakiin waalidka oo Qayim ah iyo waxaa is soo gaaray Ibnu Jawzi. Marka Ibnu Jawzi wuxuu ahaa culummadii waaweyneed ee qarnigii shanaad ee, maxay ahayd, lixaad waqtigooda jiray. Cimri dheerna Ilaahay uu siiyey, cilmi fara badan oo waasicana ka tegay. Wuxuu ku noolaa halayiri Ciraaq waqtigii, maxay ahayd, dowla Cabaasiya ay daciifta, laakiin cilmiga uu aada u ballaartay, oo marka Ciraaqna waxay ahayd meesha cilmiga loo soo doonto oo adduunka dhan looga yimaaday ahayd. Marka asaga sida culummada kaleenta muusan safrin, may ahayn nin safar badan min oo, maxay, culamada kale waxay rixla cilmiya samayn jireen, waa wareegi jireen. Matala caalamka hadduu reer Shaam yahay, Masar uu aadaa, Ciraaq uu tagaa, waqooyiga Afrika tagaa, Andalus. Marka intaa culummada joogta meelahaas dhan uu kusoo wareega, sida Bukhaari aan u sheegnay oo kaleenta. Marka waqti waxay kaga baxaysaa safar, rixla cilmiya. Laakiin Ibnu Jawsi asaga mu ahayn nin safro, Ciraaqu joogay. Asagaa dadkii bulshooyinka adduunka dhanaa imaan jiray, oo marka cilmiga caasimadii Baqdaad la imaan jiray, masaajidkii Baqdaad oo weynaa, Jaamica Baqdaad cilmiga lasoo doonan jiray, halka Maktabatulxikma waxyaabaha la qora la dhigi jiray. Marka taasaa waxay keentay inuu noqdo qof kala fahma ummadihii muslimka faraha badnaa ee imaan jiray. Kutubta maanta ee socialka loo yaqaano ama culumta bulshada loo yaqaano ama loo yaqaano skillska nolosha loo yaqaano ee reer galbeedka ka qaateen, kutubtiisa laga turjumay, kutubtiisa ayaa laga turjumay. Magaciisa marka haddaan sheegna, Abulfaraj Cabdiraxmaan ibn Xusein ibn Cali ibn Maxamed Alqurashi Altaymi, Marka uu ahaa, wuxuu ahaa caalim weyn oo faqiih ah, haddana nolosha wax ka yaqaano, haddana nolosha wax ka yaqaano, oo maxay ahayd bulshooyinka kala duwan ee bii-ada uu ku noolaa keentay. Yaa waxa uu kutub fara badan oo sheegi doono uu qoray. Markaa dhan wuxuu ka ahaa muxadith, nin xadiidka yaqaano, dhan wuxuu ka ahaa faqiih oo xambali ah, dhan wuxuu ka ahaa nin mu'arikh ah oo taariikhda yaqaano, dhanna wuxuu ka ahaa nin socialista oo arrimaha bulshada aada u yaqaano, dhan kale wuxuu ka ahaa nin ducafada ee dadkii xadiista beenta qori jiray oo nabiga ku been abuurin jiray kitaab kaamil ka sameeyey. Marka wuxuu ahaa caalim mutakaamil ah oo cilmi fara badan kulansaday, waacid ah, haddana dadka aada u wacdiyo, oo waxaa la sheegaa majliskiisa 100,000 oo qof ku dhawaad inay imaan jireen oo cilmigu soo adduunka daafiisa dhan looga imaan jiray. Taasoo kaleeto haddana waxaa kaleento uu ahaa Ilaahay subxana watacaala cimri dheer uu siiyey, ilaa 80 sano ku dhawaad uu gaaray. Taasna waxay keentay dad badan inay is soo gaaraan, dad badan inay is soo gaaraan oo jiilal fara badan isaga ay arkaan, asagana jiilal badan uu soo gaaro. Marka madarasadiisaas marka ugu macdaray. Marka jawsiga waxaa waa geed Hindi ka baxa, jawsi, maxay jawsi le oo geedaha spiceska wax lagu carfiya. Marka kaasaa marka gurigooda ka bixi jiray, saasaa Ibnu Jawzi loogu baxshay, kaasaa Ibnu Jawzi. Marka wuxuu ku barbaaray bii'a xadaarad ah, bii'a cilmi ka buuxo, bii'a cilmiga islaamka o dhan uu yaalo, bii'a caqliga muslimiinta dhan uu yaalo. Dowladdii Cabaasiyiinta, maktabadii Daarulxikma, marka xilliga dowladda ay dhici rabtay yuu soo gaaray. Marka oo marka culumtii dhan ay bislaatay, madaarista markay isbilaabanayeen, dadkii maxay ahayd oo wax ka aasaaso ku jiray. Marka taasaa keenta marka inuu noqdo qof weyn oo caalima oo mashhuura haddana oo lasoo qaato. Wuxuu qoray marka kutub culummadaas. Marka nasiibka wuxuu u helay bii'ada uu ku noolaa in dad fara badan oo culumaha inuu la kulmo, asaga cilmiga ka qaato, dad fara badan oo dhulka, maxay ahayd, islaamka meelo kala duwan ka yimidna inay asaga is arkaan oo asaga cilmiga ka qaataan, asagana uu ka qaato. Yaa marka taa ka dhalatay. Wuxuu qoray marka kutubo fara badan oo aada looga faa'iiday, oo xataa maanta dadka aan muslimka ahayn ay ka faa'iideen. Waxaa kamid a kitaabkiisa caanka ee loo yaqaano Sayd Ulkhaadir. Sayd Ulkhaadir waxyaabihii maskaxdiisa kusoo dhadhacay oo afkaar iyo cilmi ah yuu ku qoray kitaabkaas oo nolosha uu kaga hadlayo. Social waa kitaab, maxay hata, qofka, maxay hata, wacyigiisa iyo fikirkiisa dhisaayo, xikmooyin fara badan ku jiro, qisas fara badan ay ku jiraan, sheekooyin fara badan ku jiraan, dhacdooyin fara badan isaga uu la kulmay ku jiraan. Saydulkhaadir u baxshay, waxyaabihii maskaxda kusoo dhacday uu soo dabay, uu soo qabtay, uu u baxshay. Kitaab kale wuxuu qoray Al Adkiyaa, dadka caqliga badan, dadka caqliga badan oo maskaxda badan. Isagan kitaabkaasna uu qoray. Kitaabkaasna wuxuu ku aruuriyey wixii taariikhda muslimiinta ku jiray waqtigaas ee taariikhda galay iyo tusaale ahaan usoo qaatay, iyo sheekooyinkii, dhacdooyinkii ay qabteen, matalan Abubakar oo kaleento, Cumar oo kaleento, Mucaawiya oo kaleento, Xasan bin Cali oo kaleento, Xajaaj oo kaleento, Xasan Al-Basri oo kaleento, Abu Jacfar Almansuur oo kaleento, dowladda aasaasay Cabdiraxmaan, shakhsiyaadkii ugu caqli badnaa iyo xeeladaha ay sameyn jireen iyo siday u dhaqmi jireen iyo siday wax u kala maareyn jireen iyo siday dowladaha u aasaasi jireen iyuu kusoo qaatay. Markaa wixii markaas caaqile ah, maskaxdooda aada u sarreysay, Camar bin Caas oo kaleento, Muqiira ibn Shucb oo kaleento, marka iyo maxay ahayd shaxda dadka isku dhigayaan iyo sida maxay ahayd uga tallaabsan jireen iyo xeeladaha iyo kitaabkaas Adkiyaa uu qoray. Waxaa kaloo uu qoray kitaab kale asagana Akhbaaru Alxumqa Walmuqafiliin, dadka maskaxdooda liidato oo caqligooda u hooseeyo, ayagana wuu qoray, oo qaflada ku jiro, maxay ta doqomada warkoodii, sheekooyinkoodii. Marka wixii doqomo waqtigaas jiray ama taariikhda ku jiray iyo ayadan halkaas ku aruuriyey. Waa laba kitaab oo cagsi isku ah, Aladkiyaa iyo Akhbaaru Alxumqa Walmuqafiliin uu kaga hadlay. Kitaabkan kale dadka caqliga badnaa, waxgaradka uu ku aruuriyey oo afkaartooda aada u maxay looga faa'iidaystay oo xataa dowladaha ay akhriyaan, maxay hato yuu ku qoray. Halka kana uu ku qoray abqaar dadkii muqafiliinta ahaa. Matala waxaa qof muuqaal qurxoon oo suurad qurxoon, haddana eber ah oo maskaxdiisa eber tahay, qof xoogaa suuradiisa la yasaay, haddana caqli badan oo maskax badan oo garasho badan. Halkaa wuxuu ku kala aruuriyey markaa dadkaas kala duwan oo dadna dad caqli badan ay ahaayeen, dadna aysan ahaayeen, dad doqomay ahaayeen. Marka uu ku kala sheegaya qofka, maxay hayto, shaksiyadiisa iyo suuradiisa inay kala duwanta. Mararka qaarkood ase qof qurux badan oo suurad qurxoon, haddana laakiin aan caqligiisa aada u badnayn, qof muuqaalkiisa ah oo aad yasaysa, hoos u fiirinayso, haddana caqli iyo garaad fara badan uu ku jiro. Idan marka bani aadamka, maxay tahay, lagama xukminayo suuradiisa u samaysan tahay, waa si Ilaahay abuuray, laakiin waxaa waaye waxa daaqilkiisa ku jira muhiim. Kitaabka uu ku qoray. Waxaa kaloo uu qoray kitaab kaloo la yihahda Talbiisu Ibliis, siduu shaydaanka dadka u dhumiyo, siduu shaydaanka u dhumiyo, Talbiis Ibliis iyo isaga ku qoray. Maxay meeshu kasoo galaya xagga marka, maxay to, dadka ahlu cilmiga meesha kasoo galaya, dadka, maxay hata, caamada, dadka, maxay hata, tujaarta ah, dadka aqoon-yahaniinta, qofba, maxay hata, meelaha shaydaanka uu dadka kasoo qalka ka geliyo. Asagana waa kitaab caana uu qoray. Kitaab kale wuxuu qoray Almawduucaat, kitaab la yihahdo. Asagana wuxuu ku aruuriyey wax alla wixii ducafo ahaa ama dadkii, maxay hata, axaadiista, markii cilmiga axaadiista la qoraayo, dadka axaadiistooda aan la qaadanin ee nabiga ku been abuurtay oo, maxay ahayd, axaadiis mawduuca oo fara badan ka tegay. Raggaas iyagana meeluu ku aruuriyey, kitaab uu ku qoray. Wuxuu kaloo qoray Maxay ahayd kutubo intaas kale oo fara badan oo asaga maxay ahayd oo lagu qoray. Marka Ibnu Jawzi marka wuxuu caan ku ahaa marka qof aada u wacdi badan, aada u maxay ahayto cimrigiisna Ilaahay u dheereeyey, dad badanna la kulmay, dad badanna uu la kulmay, qisas fara badan oo maxay ahayto oo ahaa Kitaabul Adkiya oo kale markuu soo qaadanayo, wuxuu soo qaadanaya Abu Jacfar Mansuur oo dowla Cabaasiya aasaasay, siduu dowladda u aasaasay, siduu xeeladaha uu isticmaalay, siduu marka waxay ahayd nin la dhihi jiray Abu Muslim Alkhuraasaani oo markaa damcay inuu dowladda kala jebiyo, siduu uga takhalusay, intuu soo sisiray uu yiri dowladda waxaa kaa siinaa ka usoo siray, ilaa markii dambe uu meesha ka saaray oo markaa dowladdiisa u istaagtay, xeeladihii uu isticmaalay Kitaabul Adkiya ay ku taalaa oo markaa caqliyaddu isticmaalay, sida maxay ahayd qisas fara badan oo markaa oo fukaahada iyo halkaa uu ku aruuri. Marka Ibnu Qayim, marka Ibnu Jawzi marka halkaasu maxay ahayd uu ahaa culummadii qarnigii lixaad, 570, 515-tii ilaa wuxuu noolaa 597-dii, ilaa waqtigaasuu noolaa. Marka waa dadka raadka weyn ka tegay oo saameynta weyn ummadda muslimka uga tegay, madarasana ku lahaa magaalada Baqdaad, una baahan maanta dhalinyarada inay bartaan, ay kaga daydaan hal abuurkiisii iyo juhdigiisii iyo turaadka uu ka tagay ee maanta ummadaha kale ay ka isticmaalaan waxyaabaha skillska loo yaqaano ama tanmiya albashariya loo yaqaano ama mahaaraatulxayaat loo yaqaano. Bii-ada uu ku noolaa ayaana taas u sabab aheyd iyo waqtiga uu noolaa oo cilmiga uu aada u bislaaday oo maxay ahayto ummadihii adduunka oo dhan ee Ciraaq soo aadi jireen. Taasaa keenta marka inuu noqdo shaksiya mutakaamila oo culum fara badan kulansaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.